Dowladda Soomaaliya wax kasta oo bahdila ayay ku sameynaysaa mucaaradka haddii ciidanka loo adeegsaday oo xataa ay isku gurmin waayeen dhexdooda. Markana garoonka Koonis oo xubnaha mucaaradka inay tagaan ay isugu yeereen, waxaa lagu sii diyaariyey dhowr kun oo qof oo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda oo dowladda taabacsan. Markaas oo yidhaahdaan dooni mayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kala bar garoonka waxay dhihi doonaan waxaan doonaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa degmo walba waxay keentay 500, degmooyinka eegana waxay keeneen min 1000 qof. Waxaan idin haynaa Muqdisho oo wax cajiiba maanta ay ka soconayaan iyo dadka Soomaaliyeed oo wax dowladnimo lagu tilmaami karayo maanta helay. Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Mucaaradkii oo gaadiidka ciidanka lagu qaadayo kuwoodii markii laga reebay, islamarkaana ay isticmaali waayeen kadib markii wadooyinka ay mari waayeen oo loo sheegay inaan la garanayninba, haddii ay ixtiraam rabaan ay u hogaansamaan amarada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goosha dambe ayuu ka qoslayaa maanta kadib guulahaas dabajooga ah ee uu kasoo hoynayay siyaasad ahaan, weliba iyadoo weli ay fidsan tahay gogashii wadahadalka oo markaasi hore u fidiyey. Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Guud ahaan qodobadaasi ayaan soo koobi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa duhur waqti ay kusii dhowdahay oo taariikhdun ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2026-ka. Mucaaradkii Soomaaliya wax kasto ayaa lagu sameeyey, weliba iyadoo aan aada loogu tarax tagaynin, oo micnaheedu ah yacni wax kasta in laga samaysta. Maanta mucaaradkii banaanbaxoodii horta waa fashilmay oo siday u doonayeen sinaba wax uguma dhicin. Xataa xalay waaga ugu korbariyey oo iyagoo ka cabsanaya ciidanka dowladda ee nawaaxigooda joogay. Maxaa mar kale soo kordhay? Waxa soo kordhay waxay tahay in hadda ay 5 saac oo qoraxda aragta markaasi lagu guda jiro, xilli roobaabna ay tahay, dadka isugu yeereen garoonka kubadda cagta ee Koonis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Halkaas marka la tago waxaa kusii diyaarsan kala bar garoonka dada ku jiro. Iyaga waxay u maleeyaa inay dadka iyaga u sacabtuma yihiin, laakiin ma ahan. Waa dad dowladda taageersan oo guddoomiyaasha degmooyinka ay soo ururiyeen oo halkaasi lasii geeyey. Geeskaas marka ka dhahaan ma Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno, kala bar garoonka wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan doonaynaa. Weliba boorarkana way wataan, calaamaha u qarsan, booraray wataan, sawiray wataan, wax kastay wataan. Mucaaradka Soomaaliya waa lagu dheeldheelay kadib marka iyagoo rabeen amniga Muqdisho iyo kala dambeynta ka jirta wadanka inay ku dheeldheelaan, iyagoo weliba keliya doonaya kursiga madaxtinimo ee wadanka. Intooda hadda wada socota mid kamid ah marka kursiga uu fuulo, inta kale beri haddana sidan farqaha ku wada dhigi doonto. Waa dad u wada waashay inay kursi helaan oo keliya. Xasan Sheekhna ma difaacayno, isaguba shalow soo waalnaa, laakiin maanta qofka dalka jooga oo talada xukunka wadanka hayo in la taageero, sababtoo qof banaanka jooga waxa ka mudan qofka maanta kursiga haya, kaasa taageero u baahan in lagu garabsaa. Wuxuu ku qaldan yahay in loo sheego, wixii looga tanaasuli karan looga tanaasuli, laakiin mar kasto qofka talada wadanka hayo, ha yaraado ama ha weynaado, qofku doono ha ahaado, reerku doono ha ahaado, in la taageero si dalkan meesha maanta uu joogo waa meel soo kabasho ah, meel kasii wanaagsan oo usoo gaaro. Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkii xataa qaarkood ma wada tegi doonaan banaanbaxa garoonka Kooni, sababtoo ah iyagaa markii hore isku fogeeyey oo meelo adag dega. Haddii hal meel ay wada joogi lahaayeen, ciidanka amniga hal mar soo wada qaadi lahaa, toosa Koonis loo wada geli lahaa. Laakiin iyagaa kala tagay oo mid Daynile ka dhacay, oo mid kale ka dhacay Hodan, oo mid kale Wadajir ka dhacay, oo mid kale Cabdicasiis ka dhacay, oo mid kale Kaaraan ka dhacay, oo mid kale midba meel uu ka dhacay. Marka iyaga dhexdooda la isku diiday xataa inay iskugu tagaan. Qaar ka mid ah waxaa jiray oo doonaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Koofi iyo koox badan oo doonaysa inay Daynile xaggeeda tagaan oo ay kooxda Daynile ku biiraan, sidaasna Koonis kusoo aadaan. Waa loo diiday. Waxaa loo sheegay in koox aysan koox kale u tegi karin. Haddii ay doonayaan waa la qaadaya, Koonis waa la geynaya, waana soo celinaya, laakiin ama Khayrahan loo geeyo ama Shariifhan loo geeyo, meel kalehan loo geeyo inaysan jirin. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu gaabsaday, wuuna isaga baxay wax kastoo mucaarad ka saabsanaa, sababtoo waa sargaal military. Militariga Soomaaliya maanta wax dhibaataa ma aysan geysanin. Muqdisho saaki hal qof laguma dilin, hal burbale ma dhicin, waa la kontaroolay. Waxay noqdeen wax gacanta lagu hayo oo keliya. Adigu maxaa ku baxay? Fikirkaada waxaad inoola wadaagi karaysaa qaybta seefaalad. Mahadsanid.
Ballanqaadkii ay sameeyeen iyo ergadii ay soo direen waa been. Xilligii saaki ugu dambeysay oo aan ka aqbalnay waxaa ka soo wareegtay muddo 2 saac ah. Dadku way dhaqaaqi laayihiin, waddooyinkay u taagan yihiin, kuwiis adkeeyena way xireen. Xataa madaxdii iyo mas-uuliyiintii kale ayay maxaanku idhaahdaye aad aragteen inay ka soo bixi lahaayey Soona Jasiira ayay maxaanku idhahdaye qabteen oo istaajiyeen. Marka Waxaan rabnaa marka ummaddan aan u caddayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray 4 maalmood oo keliya. 4 maalmood oo keliya asiga iyo Sheekh Shariif iyo waa isku mid ayay noqon doonaan. Shacabkuna xaqiina waad heli doontaan. Adkaysta goobaha hadda aad taagantihiina ku mudaharaada, dulmiga iyo waxa uu wadana halkaa ku sheega. Insha Allahu tacaala annaguna ilaa madaxweynihiisa uu ka dhammaado, madaxweyne hore ka noqda, halkaana taagnaan doonaa, ayaguna aan is hor fadhinno. Maalinka ay maxaan kur waqtigiisa dhammaatana waa iska hor leexin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Odayaashii hadalkooda waa qaateen, maxaa sababa isleedahay in weli dowladda ciidanka ka qaadi laadahay?
Waa cabsi rajiimka sidiisaba. Markuu dulmi sameeyo, markuu joorfal sameeyo, markuu maxaan ku rahdaa musuq sameeyo, markuu tuug noqdo, markuu waqtigiisa gabagaba noqdaahi, wuxuu isku dayaa xoog inuu ku haysan kara xukunka. Mana soconaysa, mana dhici karta. Intaasaa sababtay. Odayaashu way ku mahadsan, dadaal bay sameeyeen, laakiin lama qaadan oo indhihiinaad ku aragtaan.
Badbaado tuu wax la yidhaaho anaa caddeehayo ma jiraan. Adigu ma dhalin kuwaad dhashaadan u tali karin, kuma jiraan kuwaad dhashay. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, sanatarada, khiyaarta dhaqanka, culamaa u diinka, haweenka, in alle intimaa joogto, warbaahinta, kooxda cayaaraha, maxay ahayd magaceed, Hiddo, kulli salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waa la hadlay, dadkuna waa cabbaaray. Hadalkeyga inaan badsho ma rabo, laakiin horta waxyaala aan xasuusta aan sheegahay, gobolkan aniga 10 sano dhexdiisa sooma gelin. 10 sano hawadaa iigu kooba. Horta dadkii islahay gobolkau ku noqnoqdaa saasa ogaadaano. Hawadana duruufta i keentay waa dulmiga dadka lagu kicihaa. Dalkan waa degan yahay, dhib ma qabyo. Daruuf dadka wada hayso oo qofla arkaba shaqadeeda ay dhibaysa ma ahane, amni darra kama jirto, wax ka jira male. Heerkan 30 sano ma noqon. Anaa wax rabo, haddaan waayana hala gubto. Af muslin iyo afgaal ma gasho. Beri gogol dowlad u dhigtay waa taal, doorasho Baydhaba ka dhacaysana waa jirtaa. Labadaas shay aa lagu carqaladeeyahaa bannaanbaxa la sheegaya. Haddii codkaaga iyo aqligaaga iyo tabartaad ay kugu filnaa weyso inaad bulshada bannaanbax silmiyahaa jiro, bannaanbax silmiya ma jiro. Bannaanbax waa colaad, silmi waxaa ah bannaanbax la'aan aa silmiya. Haddaad silmi rabto waa bannaanbax la'aan, haddaad colaad rabtana waa bannaanbax. Dadka gacantiisa adiga ma haysid. Dadkan dad wax dhacayaa ku jiro oo u soo baxay, waxay boobeen, waxay dhacaan dad rabaa ku jira. Naagtaadu kuma jirto, sida la sheegay ilmahaagu kuma jiraan. Taas horta saas waaye. Waxaa soo heray Badbaado iyo Badbaado. Badbaado wan qof samay kartana ma jirto. Dadka laga sameeyey dalkan, dadka jooga oo deggan oo waxooda duruuftooda la dagaalamo oo waxay tabanayaan jirin waayo. Nimanka hadda isqaadqaadayana nin sameeyo kuma jiro. Haddaan wax sii fatasho, dad loo malayhayo aa meel cidlaa ku soo dhaca.
Inaan qarshaad ay fiican tahay waa iska qarihaa. Haddaad rabtiin inaan wax ka taabdhana, inaan wax ka taabdha ma aragtiin. Haddaad rabtiin inaan ka taabdha ma rabtiin. Ninka horboodayo maalintii hoobsha dhacaysa, maalinta ka horraysa ou naga duulay, haddii layidhi hala kala guuro,